Xamar degmay ahayd marka hore, ma ahayn gobol. Waxay ka tirsaneed Shabeellada, gobolka Banaadir laysku dhihi jiray oo labada Shabeelle iyo Muqdisho ahay. Degmo waxay ahayd lamida degmada Afgooye, kumisaaray lahayd, guddoomiye degmo, I mean Afgooyena guddoomiye degmay lahayd. Kacaankii aa yimiday, xaafadihii yaryaraayee degmada oo kulligood degmooyinka wada dhigay. Markaas wuxuu ku magacaabay gobol. Haddii gobol ay tahay, gobollo kalena waa laga gooyey oo ida ka tirsanay. Marka intana waxaan umalaynaya Aadaya Baal ilaa Ruugooda ay ku ekeed, intana ilaa Baraa way ku ekeed. Laba baalba waa laga jaf, iyadoo waxay soo hertay mulaxoon duuli karin. Haddii ay soo hartay marka inay yeelato xuquuq ay yeelato magaalo ahaan ayaad waxaan ka hadlaynay. Haddii caasimad la leeyahay, Hargeysa waa caasimada labaad, Kismaayo waa caasimada saddexaad. Caasimadahoo dhan in sharci loo soo saaro ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa in kaligeed culeys gaara lagu saaray iyo dadka degan. Waxaa noo soo horbaxday marka haddii aan la sameyn arrintaas, magaaladan nabadgelyadeeda waa xumaanay, dhaqaalaheeduna waa xumaanaa. Marka wax aan lagu xisaabtami karin oo meel loo raaca lahayn oo maalinba qof la iska soo magacaabo iyo qof aan deegaankaba ahayn oo lagula xisaabtami karin loo dhiibo. Waxyaalahaas waqtiyadii kacaanka waxay dhacay ka mid ahaayeen in una tixgelin. Laakiin kacaanka laftiisu markaa fiiriso very clever, runta ida kaa daba imaanayso. Marka ugu horeysa kacaanka uu qabsaday, wuxuu u dhiibay Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyn oo deegaanka ah. Kadib lugtuu ku dhuftay. Wuxuu ku fikiray inaan dadkan xuquuqdooda yeelan. Laakiin arrintu markay kusoo cuslaatay ee finaalaha la gaar, runta kaa daba imaanaya marmar, wuxuu isku xijiyey Cali Ugaas iyo Jilacow iyo Sayd Cumar oo iguna deegaanka ah. Marka hore soo koraayana deegaanka wuxuu leeyahay xaqiina idin siiyey. Markuu xoogeystana waa ka hor yimid, markuu daciifayna isla xaqii ku soo celiyey. Xaqaasoo weliba ay ahaayeen dad dadku ayna soo magacaaban, ay ahayd dad kacaanku oo soo magacaaban. Dadkan waxaan ugu doodayno maaha inaan anigu hadda xil ka rabo ama xoola ku hel, laakiin xaqa ay leeyihiin inay u helaan magaalo ahaan, wadankuna uu nabad u noqdo. Laakiin meel laysku dulminayo ee qof uu tabanayo in xaqa maqan yahay, ouna ku tuhmaya xaqiisa mid kale inuu qaatay, oo asaguna xaqiisa meel gaara soo dhigtay, magaaladu nabad noo naqamayso, ma kobcayso. Wax horumar oo artificial ah la sameeyaa markasta waana burburaa. Wax aan cadaalad ku dhisnayn ee dulmi ku dhisanna waqti dheer ma sii socon karaan. Danaa Soomaaliya oo dhan ugu jirta marka in magaaladu ay yeelato maamul dadkeeda deegaanku ay leeyihiin. Laakiin baarlamaanka oo mar iska goostay, waxaa ka hadli doona baarlamaanka dambe, muxuu ka hadla maqaamka magaalada Muqdisho. Bal xildhibaanada ka hadlayo maqaam maxaa laga wadaa? Kelmadda maqaam dhagayga duuleel haddii 80% ay ku macneeyaan waxa laga wado, waana ka doodo haya mawduuca oo la ra'yigaa ka dhiibi waayo. Marka waxyaabo badan oo sidaasaan dhib u arkaynay oo dadka culeys ku maahane wax gaar hoo nooga maqna shaksiya ma jiraan.
Sidaad sheegtay, waqti dheer ay soo qaadatay in maqaamka Muqdisho la raadiyo. Dowladdii Farmaajo mar bay tiri 13 senatar ayaan aqalka sare ugu daraynaa, maqaam gaaran waa loo sameynayaa, ma aysan suurtogelin. Ma is leedahay xilligan oo madaxweyne lagu tiriyo inuu kasoo jeedo Muqdisho uu xilka hayo waa la heli karaa maqaamka caasimadda?
Markaas oo ku dhawaaqaysay dowladda hore Farmaajo, last minute waxaa la yidhaha jira, waa markii ugu dambeysay ay dhacaysay. Kacaanku markii uu dhacayo waa kuu sheegay, wuxuu yihi xuquuqdiina helaysiin, laakiin weligeed inuu hirgeli lahay ilama ahan. Kii dowladdu waxay ku xisaabtamaya dhaqaalahaan waxay ku tiirsan tahay Xamar oo keliya. Haddii marka maamul gaara oo yeesho waxay ku xisaabtamaya, su-aalaha imaan karay leeyihiin. Wala anuu magaalaan ahay, cashuura iga qaadaa, wadanna waxaa federaal hadduu yahay waxaa la isku darsadaa dhul iyo dad iyo dhaqaalaa la xisaabiyaa. Gobolada dhul uguma darsan oo meeshiisa xuduud uu samaystay, dhaqaalo kuma darsan, dad kale uu soo diray shaqadoon ah, si dadka oo Sacuudiga u haajiri jiro oo shaqada lacagta soo dirsan jira camal, dad inta ka shaqeeya lacagaha u dira dibadaha iyo goboladay dhaqdeen dadki. Dadka Xamar marka culeys ilaa xad waa adkaysteen, Soomaalinimo ilaaliya. Markii meeshaa Soomaali lagu unkay waxaas waxaa dee hirgeli waayeen, waqtiga sii dheeraada, dadkana kuleelkaa ka daba yimid xaqooda. Marka dadku waa u leeyihiin waqtigan. Marka waxaa kusoo beega maaha wax gaara, culeysku maalinba maalin waa sii badanaa. Marka de wuxuu gaaraa meel ah inay qaraxdo. Haddii hadda saan lagu caburiyo, ma kula tahay inay baarlamaankan iyo dowladdu ay sii jiri karaan? Dadkoo dhan cashuur bay xameen hadday yidhaaheen, dadku hadday banaanbax joogtaa sameeyaan.
Xildhibaanada badankooda boorsooyinkooda iska qaadanaya, inka contribution kuwa leh waxay deeqa caalamka ka yimaado lagama bixiyo mushaarkooda, gobolada loo qaybiya, gobolba qaybtiisa oo qaataa. Waxa keliya la isticmaalaya dowladda isticmaalayso waa maamulka gobolka. Maalin horaan fiirinaya, tusaale ahaan Koonfur Galbeed ugu xildhibaana badan taha sanadkii, waxaan umaleynaya xildhibaanadooda 5,000 haddii lagu dhufto tirada 4 milyan iyo xoogaa ay qaataan, mushaar ahaan u qaataan.
Xildhibaanada maamul goboleedka.
Maamul goboleed Koonfur Galbeed. Kuwa kalena waa lamid, macnaha tusaale usoo qaatay bacdama ay ka xildhibaano badan tahay. Dadka kaleoo shaqaale ah ee mushaarkooda aan laga bixin canshuur qaran leeyahay lagama bixiyo, deeq banaanka looga timidoo laleeyahay ka bixiyana ma jirto. Waxyaaba yaroo dowladda halagu kaban layiri waa jiraan, iyagana usoo fadhiistaa qaybtooda qaadanaya. Gobol marka xildhibaankiisa mushaarkiisa bixiya ma jiro. Caalamkana uma sheegi kartid xildhibaankeyga mushaarkiisa iga bixi, waa inaad ka bixiso. Marka masaakiintaas beledka joogto waxa laga aruuriyey oo markay kabi waayo dowladdu isbixi maalin kasta canshuurti lagu sii badinayo, ila dowladdu mase wax u qabato kharaj badanay u baahan tahay. Bacdamaa kharaj badan ay u baahan tahay, khasabay noqotay marka in meelaha qaar canshuurta la badiyo.
Professore, maqaamka aada raadinaysaan adiga iyo dadka kula midka ah, dad badan oo Soomaaliyeed baa si kale u arka, khaasatan adiga hadda ka hor hadalaa lagaa hayaa oo ah Muqdisho haddii qola ku tiraahdo waa dadka ka dhexaysa, hadal noocaas oo kalea lagaa hayaa. Hadda maqaamka aad raadinaysin waa maqaam noocee ah?
Fiiri.
See rabtaa inuu
Waxaa iri ninka ku yiraa xamaraan kula leeyahay, hooyadaan kula leeyahay dheh. Hooy horta dhulka hooya la yidhaha, adinka la idinka maqlaya. Ani hindooda ma aqaanin jiro, hooyo maba aqaanin. Hooyo haddii macnaheeda uu yahay dhul, motherland uu yahay, haddaan dhulkaan ina leedahay adna dhulkaan kula leeyahay, maxaa ku diiday? Ninka hooyada u qaata hooyadiisa kale, nin hata hooyadiis ka shakaysan wuxuu ku ogyahay asaa og. Ani hooyada ku dhashaa saaseeda maba dhihinba, laakiin toosaaba eeba gaaraya haddii qofka aad ka badiso. Marna waa afka la iskaga celiya qofka, marna gacanay tegaya mogta. Maqaamka aan ka hadlayna waxaa caasimad ahaan qof laga xigo oo loo diidaya ma jirto. Waa aragta guryaha ku leeyahay, wasiiraa ka tahay, kanaa ka tahay, waxa federaal ah. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waaye maamulkeedii deegaan, maamulka deegaan u ogolaaw dadka deegaanka way au diiday. Waa qof raba wax bililiqa ah, waa qof raba wax xaaraana inuu qaato, waa qof raba inuu qof dulmiyo ku marmarsimoonayo. Marka caasimadda qaranka waaye, caasimadda waa taa, kuma diidan, qof diidana ma jirto. Caasimaddu marka magaalo loo dhashay ma ah, caasimadda wax wareega. Hadda Masar Qaahira ma ahayn oo caasimadda, hadda magaalo kale ay dhisan waayaan oo caasimad laga dhigo, waa laga wareeji karaa tan, dhib male, waa wax lasoo dhaweynaaba. Haddii caasimadnimada ay ku korayso magaaladu, hala geeyo Baydhabo 2 sana ku korto, hala geeyo Beledweyne, hala geeyo Gaalkacyo, hala geeyo Garow, magaalo kastaba waxoogaa ha soo aragta bal dhaqaalaha lagu helayo iyo silo hana bixisa kharajkeeda, kharajka dowladda la socoto. Ila marti kuu timid waa dowladdu, martida 3 bil hadday ka badato waxaa la yidhaha marti ma ah. Dowladdu 3 bil waa dhaaftay, 3 sano waa dhaaftay, marti intaas ka badan qof hay kartana ma jirto. Marka hala wareejiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.